Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Daawadayaal, haatan waxaan u gudbayaa dhanka iyo arrimaha bulshada, oo habeen weliba aan isku dayno waxyaabaha aan isleenahay bulshada ku nool waddankan Britain ha ka faa'iidaystaan. Waxaana ugu horeeya ugu yaraan 11 milyan oo qofood oo waddankani Britain ku nool ayaa la sheegayaa in xaaladda dhaqaalahoodu ay dhinac waliba ee aad i aad ay kaga liidato. Habeenkan caawa waxa aan yara qisheena oo aan rabnaa in aan wax ka ogaano sidee ayuu qofka uu kaga badbaadi karaa lacagahana tirada badan ee markaasi lagu leeyahay. Haddaadan qish samaynin, dee imtixaanka maba ku baasaysid, oo waxaa la doonaya in yaroo qish ah adigoo laacib ah naftigeeda. Waxaa loo baahan yahay meelaha qaarkooda oo yaro culeyska uu ka jiro inaad yaro eed eegto, aad dhahdo dee two times two-ga dhinac yar intaad gacanta kaga qortiysan ka hoos bixin. Marka xisaabta lagu keenay 1988kii ama 1987kii ayaa waxaa la sheegay dugsiyada sare ee imtixaanada form four-ka gelayay ayaa waxaa loo soo qoray xisaabta, imtixaanka xisaabta, two times two. Two times two-ga ayaa ardayda inta badan form four-ada xilligaas, haatan arday form four oo galabgalab ayaaba iska jira, ayaa waxaa dhacday in ardaydii ay khatar ayaan iska dhigi jirna waagaasi dafooda noo dheereed oo timo baan lahayno. Waxaan ahayn rag markaasi dee faraha iyo madaxa qaybta sare dhowr ku laho khatar ah. Markaasaan waxaan dhahnay, "War anagoo form four ah maa two times two na la qoraya?" Heerkay sheekada gaartay, anagoo form four ah maa two times two ay qolooyinka imtixaanada noo soo gudbinayaan? Dadka qaarkoodna isma laho, waxay dhaheen, "Two times two is four, the end story." Maba la iswaalinba. Markii imtixaankii laga soo baxay oo dibadda la soo istaagay ayaa la dooda. Marka waxaa la leeyahay, "Warniyahood, qolooyinka exam-ka ma waalan yihiin? Two times two maxay imtixaanka ugu soo dareen?" Dee kuwa fariidka ahaa marka waxay yidhaahdeen, "Two times two is four." Dadka fariidka ahaayo la iska dhihi jira waa kuwan, waa suufiyaal oo aniga aan ka mid ahaa, meelaha iska fadhiyo, iska normal-ka ahaa, aana laacibka ahayn, laacibna iska ahaayo, dadka uun dadka iskaga dhex jiro, iska yara maraxa ahaa. Dadkeenaas waxaan dhihi jirnay, "Two times two is four." Hadda naftigeeda haddii one times one iyo weydiiyo waa ku sheega, laakiin alaabta waaweyn marka lagu dhaho seven times eight kastoo yarjiq iga noqonaysaa. Sidaas darteeda ciyaalka qaarkood waxay sameeyeen two times two is equal x x square plus two minus one is equal. Anyway, saasaa lagu fasiray. Imtixaankii markii la soo dejiyay waxaa la ogaaday in kuwaas dhan su-aashaas ay khaldeen. Babal two, babal two-ga ugu fiicnaaba dadka iska masaakiinta ahaa oo labalabada la beri jiray. Marka waxaan qishkaani aan u sheego waxaa weeye 11 milyan oo qofood, asxaabe, oo aniga aan ka mid ah ayaa dhibaato dhanka biilashu ay hayaan. Dhibaatooyinkan biilasha inta aanan sheegin yaa ku kaalmeynaya, iyagaaba kala daran sida aad u kala dhiibi kartid. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan canjeerada ama laxooxda sida ay u kala korayso dee ayaa loo cunaa. Weli ma arkin inaad meel laxoox lagu dubo ama canjeero lagu dubo intaad tagto oo qofka canjeerada duba hoos uu kaaga soo bixinayo. Aad bay adag tahay. Markasta tan hoos taala hoosteeda iska taalaysa. Marka canjeerada marka la dubo dee sida u kala korayso ayaa loo cunaa. Dee waa mahmahdeena aadka khatarta idinka idin taala, kuwa khatarta idinka iisoo diy waxa aan markaas ka sheegi lahaa. Marka biilashaani tirada badan tee baad soo horumarsan lahayd waa su-aashee. Biilashu waa ay kala daran yihiin.
Biilasha intaanan la gaarin wax ku support gareeyo, number one, waxaad u baahan tahay in aad rentiga iska dhiibto. Rentiga ugu horeeya goobta aad degan tahay, rentigiisa waa number one. Haddaad tahay dadka fogaado khatarta noqdo guryaha mortgageka qabana, number two, paymentigooda inaa iska ilaaliso, waayo paymentiga haddaadan dhameysiinin qolooyinka mortgageka ah oo lacagaha la dhiibo, dee albaabka imaanayaan dhowr maalmood kadib, kuwa bangiga albaabkayba kaa xirnayan jaf adee ku taalla markay arkaan inaad bil iyo 2 bil aad markaas lacagtaa dhiibay weysid. Sidoo kale waxaa jira deymanka la qaato oo ay bangiyada ay dhiibaan. Iyadana waa kaalinta saddexaad oo qofku uu muhiim yahay inuu iska dhiibo. Waa rentiga number one, waa guryaha mortgageka number two. Waxaa number three aad ka dhiganaysaa deynta cashka ee aad bangiyada aad ka qaadato. Waxaa afar soo noqonaya gaaska iyo electricada aad guriga ku isticmaasho. Waa haddii dadka quarterka dhiiba ama kuwa bisha dhiiba aad tahay, waa afar. Waxaa shan ah child support maintenancega, aabbooyinka ka cararay caruurtooda oo yaro dhudhumaalaystaa. Dee hadday gacanta dowladda kugu dhigto, child support maintenancega waxa ay ka mid tahay kaalinta shanaad biilasha ay qasabka ay tahay in markaasi la dhiibo. Ma rabo inaan taas ku fogaado, waayo haddii child support maintenancega aan aad kaga hadlo, dee tomorrow rag badan baa la weeraraya. Waxaa laleeyahay dee xaaska labaad niyahow inay weerar ugu soo qaada leedahay, waa shantii caruur halkaa joogay child maintenancegooda. Markaa timirtii halkan aan ku hayay ayaaba adagba oo to kaleaba ka gaara, iyadoo dembiga iska badanya. Ilaah dembigana caafi. Dee taas ka siraan qaybta dambe aan ka taataaban doona, insha Allah. Marka qofka hadduu laba xaas leeyahay, midda uu roonaanaya Ilahay amarkiisa. Dee tii kuu roon oo tee ku qosol badan, dee taasaad u roonaanaysaa. Ila shareecada ma dhigaysa, ma qurux badan, laakiinse ada naftigaa isbarbardhig, adiga naftigaa isbarbardhig. Dee inanta markaad habeenkan caawa u hooyato oo dee cusbar iyo cilaan iyo unsi iyo maxaa la dhahayay, biyihii lagu kululeeyo, lugaha lagu dhaqo, cusbo lagaa mariyo, dee lagu yaro duugduugo, lagu fadhiisiiyo shaahi, de kafaygi, dee waxaad u baahanaysa lagu siiyo. Markaas lagu yara warxaajiyo yaro naso oo habeenkan caawa waxaad u baahan tahay inaad yarasto nasato, labadii maalmood ugu dambeeyay daxaajiyada la jooga baan garanayaa. Saas baa lagu leeyahay. Adiga dee ada askari baa taa, meesha baa fadhisaa. Dee labadii maalmood ee lagu soo jafayay, maaragtay, qeylada lagaa soo badiyey, soo ma garan, waxaa lagu leeyahay ka yara naso. Markaasaad waxaad samaynaysaa adigana intaas is yara shaacaysa, waxaad leedahay xaajiya waa runta. Markaasaad intaada iska jabsanaysa. Tan kalena markaad subaxaas u tagto, waryaha dee cunuga baa qufacaya, kan baa haya, lug baa qaloocan, iskoolka baa laga soo ceeriyey, detention baa jiro, biyo baa halkan bay kasoo daateen, gaariga taayarka aryadiisu waa ay baqsan tahay, hooyo baa soo hadashay, adeer baa wuxuu doonayaa in lacaga abte ayaa cunugiisa ma tagaya. Adi adduunyadii oo dhan marka Jimmy iyo Jami lagu keeno, adigii kusoo talagashay gurigii labaad, dee waa ay kaa jajabaysaa. Marka sheekada noo wada, asxaabe, runtii labadaas guri isku mid ma noqona, de ilaa aan ka baqno. Marka child support maintenance wuxuu dhoo ahay kaalinta shanaad. De haddaana newska loogu soo daray in yar oo caajiska adag ka kici, wax ma soconaya. Council taxka ayaa kaalinta lixaad ku jira, qofka council taxka inuu iska dhiibo. Waxaa kaloo ku xiga income tax. Wax lahaa jiro, dad dhaqan baa jiro waddankan Ingiriiska, dadkaasi oo wiigas laga yaabo inay lacago badan ay soo gasho, dee canshuur baa laga qaadaa gaar ah, waa inay dhiibaan. Labadan bil ugu dambeeyey, bisha January waa ay dhammaatay, TV licence magaalada ku jira, asxaabe. TV licence ayaa magaalada ku jira, qiimihiisa waxaa weeye £156. Haddaadan dhiibin TV licence, albaabka lagu soo garaacaya. TV licence TV-go kaliya maaha. Haddaad iPad qabto oo guriga aad ku daawato, haddaad computer qabto oo la ogyahay haatan YouTubeyada in lagu daawado, waxaasoo dhan waa ay ku effect gareynayaan. Laakiinse TV licence waxa uu free u yahay, dee markaad 75 jir aad gaarto, dee maxaadba aragtaa? Waxaad aragta halkaas maba kugu yaalay. Sidoo kale waxaa loo ogolaya dadka black and white ka qaba telefishinadii hore, waagii hore, maxaa la dhahayay, Amitabh Bachchan iyo Hema Malini aan ku daawan jirnay iyo Shah Rukh Khan iyo xilligii oo waagii dhalinyarada aheen oo kalgacalkuuna hayay. Adi mar haddaad aragto nin Hindi fiirsanay, haddaad aragto jeceyl baa haya, wuxuu doonaya heesihii Meri Mohabbat Jawar Hi Hai, waxyaabahaas in meelaha lagu qaado ayaad u baahan tahay. Marka waagaas waa soo marno heesahaasi khatarta ahaa, dee hore u soo marno Cumar Xasan horta, maasha Allah, waa ku dhib waya ujeedaa, laakiin waxaan jeclahay inaan isku group nahay.
Heesahaasi, maxaa la dhahaye, aan qaadi jirna waagaas hore, Meri Mohabbat iyo inta gabar Suleeqa Soomaali joogta adiga ugu saray sidoo iyo mjeeda, waxyaabahaas oo dhan ayaan qaadi jirnay. Inaan ku arka baan doonaya, I wanted to see you iyo waxyaabahaas oo dhan hore oo soo marna. Marka TV licenseka dhankaasa idinku fisiray. Ani maanta qof i dhihi kara maba hees maba soo marin, siba waaye waaye dad muddooyinkan dambe hees waxaa iska bilowda iska jacburo aho, laakiin xilligeena fiir, heese aad u qurux badan baa jira. Ujeeda, inaan ku arka baan doonaya, I wanted to see you iyo waxaa kaloo jiri jiray heestaas Hindida aad runtii xilligaasi ay iigu jirtay, aan jeclaan jiray, Hema Malini, Amitabh Bachchan, dadkaas qaadi jiray, Shah Rukh Khan iyo habkay u dheeli jireen. Hadda Muqdisho aragta telefishinada inta ugu badan af Soomaaliya lagu fasiro. Aan intaas maba dhegeysan kara, 3 saac oo sabarkaas ma daawan karo. Marka TV license saasaa la iskaga raba haddaa rabta inaad Hindi Hindi iyo janladan Soomaalida iyo isboorta aad daawato. Haddii kale albaabka lagu soo istaagay. Halkii sano waa £156 oo lacagta waddankan Britain. Iska dhiib haddaadan dhiib intaasi shay oo idiin soo sheegay, asxaabe. Qaybta yaroo majaajalada iyo dambeysa, saaxiib. Waxa ugu horeeya rentiga, mortgage paymentiga, deymanka, gaaska iyo korontada guryaha lagu isticmaalo, child support maintenancega, caruurta xaajiga markuu odayga ka cararo lacagta runtii ay raggu ay dhiibaan, council taxka, income taxka, TV licenseka iyo maxkamadaha. Inta badan deenta intaad deen gasho, maxkamadda inay fine kugu soo samayso, ay kusoo ganaaxdo lacagtaas. Taasi waxaa kuusii dheer CCTV-yada baabuurta ay ku ganaaxayaan mar kasta oo lagu leeyahay 14 days haddaad ku dhiibto 60 unbaad dhiibaysaa, haddii kalena 120 baan. Kaasna ina aad iskaga ilaalisaan. Yaa support gareeyo? Marka waxaa jira hay-ado badan, waa idinkuu soo qori doonaa. Hay-ado badan ayaa waxaa jira markii xaaladu bariga dhexe ay gaarto ay markaasi ay runtii qofka ay yara saacidaan. Waxay kaa protect garaynayaan, marka waxay kaa protect garaynayaan in maxkamad lagu keeno, waxay kaa protect garaynayaan in guriga lagugu yimaado oo lagu soo weeraro, insha Allah. Iyadoo markaasi website-ka hadda halka inta kaga qayliyo, dee ma dhegaysanaysin oo ogahay heesta aan qaadaya idinkaga maca, dee anaa idin soo qoraya markaad u baahataan, insha Allah. Halkaas ayaan kusoo qoraya marka editingka lagu sameeyey kadib, hadduu Abraham ka noqdo. Halkaasi ka gala, ka qorta, kadibna websitekaasi gala, informationka siiya, wax waliba waa ay idin fududaan doonaan. Asxaabay, runtii arrimaha bulshada aan kusoo qaatay biilashana tirada badan runtii ayaa halkaas kusoo gabagabayna. Waa in laga taxadira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan course adult ah level 3, bilaabmayana bisha February, dhammaanayana bisha Juulay ee sanadkani 2024-ka. Haddii aad coursekaasi aad doonayso, waa free oo dowladda ayaa dhiibaysa. 3 saacadood oo Zoom ayaana soo gelaysaa sitimaan waliba. Waa course aad u wanaagsan. Haddii aad doonayso, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Dadka ay qaadanayana waa dad limit ah, ka faa'iidaysta waqtigiina. Waa Lim Skill Academy iyo courseskani oo ah diploma adult level 3. Salim Dhoore, Lim Skill Academy.